Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aadaa idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxa waaye muuqaal ay ka muuqato xamaasad, ciil, xanaaqna wuu ku jiraa. Runtii sidaa la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social mediaha Soomaalida waxaa haystay oo ay dadka si aad ah isugu dirdirayeen, qaarkoodna qeybe ay kasoo jarjaranayeen, nin sheegtay inuu yahay dhakhtar ilkaha ah, islamarkaasna ka hadlaya xaalad caafimaad, iyo weliba mid kale oo asagana sheegtay inuu dhakhtar yahay, ka hadlayo markaasna xaalad caafimaad oo uu markaas uu kaga hadlayay qofka markii uu cunto iyo biyo si deg deg ah iskugu cuno hal mar inay keeni karto dhagaxaanta ka samaysmaan xamiitida, oo runtii ah wax aada loogu qoslo macna. Haddaba marka muuqaalkan wax badan aa uga hadli doonaa labadaas ninna ay qayb ka yihiin, insha Allah. Mar kale soo dhowow, saaxiib. Intaanan hore usii gelin ka hor, sida aa wada ognahay, caafimaadka waa mid ka mid ah cilmiyada ugu muhiimsan adduunkan waxa saaran oo dhan, waana cilmiga keliya ee laga wariyey Imaam Shaafici asagoo dhahaya markaas cilmi sidiisaba waa laba cilmi oo keliya, cilmiga diinta iyo cilmiga adduunka. Cilmiga diinta markaasna wuxuu ku sheegay barashada fiqiga, si dadka markaas lagu kala saaro, lagu kala xukumo, ummadda sharciyadoodana ay ku jirto. Cilmiga labaad ee soo xigo diinta marka laga soo tago kadibna uu noqonayo cilmiga caafimaadka. Hadalkaas laga warinayo markaas Imaamu Shaafici wuxuu kusii dabadaray: weligaa ha degin meel ama deegaan aysan joogin caalim yaqaano cilmiga fiqiga iyo diinta, si markaas bulshadaas uu u wacyigeliyo, dacwadana uu u gaarsiiyo. Isla markaasna wuxuu leeyahay ha degin deegaan uusan joogin dhakhtar caafimaad, si bulshada markaas ay caafimaad ugu noolaato. Markaan ka gudubno caafimaadka oo diinteenna meel weyn ka taagan, ayaa haddana nasiib daro ummadda aa ka dhalanay oo ah ummad 100% Islaam ah, waxaa arkaysaa in ay jiraan dad oo aanan wax shaqo ah ku lahayn caafimaadka, baranin, laga yaabo qaarkood inuunan weligood aysan xitaa kasoo bixin iskuul, iska daa heerka sare ee jaamacadda, islamarkaasna ay ku dhiiranayaan in ay bulshadii u qabtaan adeeg caafimaad. Arrinkan waqti dheer wuxuu lahaa cudurdaar, maxaa yeelay waddankeenna burbur ayuu ku jiray 30kii sane ugu dambeysay, dhammaanteen waan ka dharagsannahay. Balse dadkan way soo shaqayn jireen, qaar badan oo ka mid ah iyagoo aanan caafimaadka waxba ka baranin ayaa lagu soo badbaadiyey. Sababtoo maxay ahayd? Mid uun wuxuu doona ha yaqaanay ee qofka duri karo, islamarkaasna filimba siin karo. Xilli ayaa loo baahnaa, xilli oo dalka ka jiray dhiigbax oo markaasna loo baahnaa dhiig joojin, xilli uu waddanka ka jiray xanuuno aada u kala duwan, xanuunadaasoo aanan kala reebaynin dadka waaweyn iyo dadka yaryar, nafaqadaro, fuuqbax, daacuun iyo waxyaabo kala duwan. Xilli loo baahnaa markaas badbaadin qof walboo markaas yacni wax uun ka yaqaano caafimaadka. Laakiin waqtiga hadda la joogo sidii maaha. Dadka indhahooda way furmeen, dadka wax bay barteen. Maanta Soomaaliya reer walbo gurigooda waxaa ku jiro ama ka soo baxay qof caafimaad ka bartay, ha ahaado dhakhtar ama ha ahaado kalkaaliye ama kalkaaliso. Balse iyadoo la joogo 2023-ka ama 2024-ka, in ay weli jiraan maanta dad oo aanan caafimaadka shaqo ku lahayn, islamarkaasna ku dhiiranayaan inay soo galaan social mediaha si ay ka muuqato dhiiranaan iyo isku kalsooni ay uga hadlaan waxay doonaan, taas marka ma ahan mid laga aamusi karo ama la yaraysan karo. Caafimaadka barashadiisa waa mid ka mid ah kuliyadaha ugu waqtiga dheer barasho ahaan markii loo fiiriyo qeybaha kale ee jaamacadda. Waxaa arkaysaa ardayga caafimaadka baranaya markuu dugsiga sare kasoo baxo uu jaamacad yimaado, ardayda saaxiibadiis ah ee iskuulka isla soo dhammeeyeen ee dhammaan kuliyadaha kala duwan aadeen, dhammaantooda jaamacadda way bilaabayaan. Kii 3 sano ku dhameeyo ama kii 4 sano ku dhameeyo waa looga kala tegaya meesha. Laakiin ardayga caafimaadka barto wuu sii fadhiyaa sanadkii afaraad, sanadkii shanaad, sanadkii lixaad. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha qaarna inay yihiin ilaa 7 sano. Wuu sii fadhiyaa intaas. Saaxiibadiis way qalin jebiyeen, suuqay galeen, qaarkood way shaqaysanayeen, qaarkood ganacsiye bilaabeen. Kow, taas marka waxay ku tusaysaa sida uu u waqti dheer yahay, sida uu u macluumaad badan yahay. Dhanka kale, waa kuliyadda ugu qarashka badan, waa kuliyadda ugu qaalisan, isla markaasna waa kuliyadda ugu adag. Dhammaan qodobadaas waxay kasii dhigayaan inaysan marnaba suuragal noqon karin qof inuu iska soo qaato shaar cad, uu meel furto, isla markaasna sheegto "Aniga dhakhtar ah." Ogsoonow, markii caalamka loo fiiriyo Soomaaliya, yani qofka markuu bachelorka qaato wuu awoodaa inuu shaqaysto, laakiin marka caalamka loo fiiriyo, qofka oo keligiis wato darajada koowaad ama bachelorka way ku adag tahay xitaa inuu shaqaysto. Wuxuu u baahan yahay inuu takhasus sii aado 4 sano kale ama 5 sano kale oo takhasus gaara inuu qaato u baahan yahay. Marka jiritaanka xaaladaas iyadoo aan joogno 2024-ka, waxay ceeb nagu tahay dhammaan bulshadeenna, waxay ceeb ku tahay qarankeenna, si qaas ana waxay ceeb ku noqonaysaa wasaaradda caafimaadka iyo markaas hay-adaha ay qusayso.
Ay ugu horeeyaan golihii ugu dambeeyey mar dambe la dhisay ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo weliba Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sheekadan waxay soo xasuusisay runtii sanadka markuu ahaa 2015-ka, anigoo xilligaas arday ah oo jaamacadda sanadka ugu dambeeya ku jiro, ayaa waxaan ka qayb galay xaflad ama munaasabad lagu dhigaya markaas mid kamid a hoteelada ku yaala Xamar. Xafladaas oo looga hadlaya markaas ama loogu dabaaldegayay maalinta sokorowga adduunka. Mid ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka oo markaasan xubin muhiima ka ahaa ayaa xafladda wuxuu kusoo bandhigay hadalkiisa in wasaaradda caafimaadka ay tiro koobtay tiro 500 oo rag ah in Soomaaliya gudaheeda ay qalliino ka sameeyaan iyagoo aanan wadanin wax shahaado jaamacadeed oo aanan dhaqaatiir ahayn. Bal u fiirso, 500 oo nin oo ku kala teedsan dhammaan gobollada Soomaaliyeed ayay wasaaradda soo tiro koobtay inay sameeyaan qalliino. Hadda qalliin maaha wax sahlan, xitaa qaarkood aysan dugsi sare ka bixin oo keliya gacantooda ay soo practice garaysay. Ogsoonow, caafimaadka qalliinka wuu kasii duwan yahay. Macnaha qofkan waxaa laga yaabaa daawo inaad siisid, daawadaas ama uu ku fiicnaado ama aysan wax kale usoo kordhinin, laakiin ay dhibaato ku keento mustaqbalka dambe mid ka mid a xubnihiisa, ama beerka ay saameyn ku keento ama kelyaha. Laakiin qalliin qofka in la jeexo jirkiisa iyadoo aanan dhakhtar lahayn, yani wax sahlan ma aha. Waxaa maqlaysaa qofkan qaliina loo sameeye wuu dhintay, qofkan qaliina loo sameeye wuu dhintay. Soo u dhintay macna ma la isweydiinayo, ileen isla xisaabtan ma jiro. Xilligaas markaa aniga ardayga ahaa, waxaa ahaa arday mustaqbalka dambe rabo inuu dhakhtar qaliin noqdo, jecel danaynayo qaliinka inuu barto. Aadaa u naxay, waa fajacay runtii. Yani 500 oo qof waddan dhan oo qaliin sameynayaan oo aanan dhakhtar ahayn. Yani okay, Soomaaliya waxaa ka jirto qofkan dhakhtar ma ahan, laakiin gacantiisa aaday usoo practice garaysay. Qofkan gacantiisa way soo practice garaysay ma ka dhigno macnaheeda anatomiga ama qaab dhismeedka jirka uu aad u yaqaana ma ka dhigno. Wuxuu yaqaanaa indicationka ama sababta kaliftay qofkan in qaliin loo sameeyo oo sababta qasab ka dhigtay in la qalo. Ma yaqaano complicationka ka dhalan karo. Yani khibraduu leeyahay lagu leeyahay, laakiin waxaa jirta khibrad uusan weligiis arkin oo buugga ku taallo. Dhakhtarka khabiirka ah ee 30-ka sano shaqaynaya ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu la kulmo complications oosan weligiis arkin, ama caqabad ka timid bukaanka qaliinka markuu ku sameeyey ka gadaale oosan weligiis uusan arkin. Marka taasaa ka gudubna, waddankeena waxaa kaloo ka jiro dad yacni leh xarunta isku daaweynta cilaajka iyo daawo dhireedka. Yani waxaa doontad dheh, waxaa arkaysaa Sheekh Hebelow, Sheekh Heblaayo, Rusheeye oo yani kow ka yahay. Yani maxay yihiin? Dhaqaatiir ma ahan, cilmiga caafimaadka ma yaqaaniin. Xitaa aan dhahno waxay dadka ku daaweeyaan herbalka waxa la yidhaahdo ama isku daaweynta dhirta. Isku daaweynta dhirta waa cilmi weyn oo kiimikada dhirta lagu barto. Xaguu kusoo bartay qofkaas? Ma haystaa ruqsadeedii shaqo? Ma haystaa shahaadadeedii? Xaguu u aaday? No, ma jirto. Marka yani ummaddii aaday loo halaagaya xaqiiqatan. Macnaha maxay sameynaysaa? Annaga waxaa daaweynaynaa mar walbo mushkilad ay sameeyeen dad aanan cilmiga ehel u ahayn. Khibradeyda kooban markaa idinla wadaago, dib aan u laabto wadankii. Markaan jaamacadda ka baxay waa kasoo shaqeeyey. Maahi qof oo qurbaha wax kusoo bartay maahi, Soomaaliya kusoo koray, Soomaaliya intaan kula soo ekaaday wax kusoo bartay. Waxaan ogahay rafaadka iyo dhibaatada ka jirta dalkeena gudihiisa dhanka caafimaadka. Yani dhan walbay dhibaato ka jirta, laakiin dhanka caafimaadkan ka hadlaya. 2 sano ayaa waxaan kasoo howlgalay ama kasoo shaqeeyey mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Soomaaliya, ama aan dhahno isbitaalka koowaad ee ugu weyn Soomaaliya, isbitaalkii hore Digfer ee loo yaqaano Somali Turkish Research and Training Hospital. Yacni waxaan la soo kulmay xaqiiqatan dad fara badan oo ay soo dhibaateeyeen dadkaas caafimaadka sheeganayo oo aanan ehel ku ahayn. Dhaqaatiirta marka waxay u dhiban yihiin in ay la sii tacaalaan qof aanan shaqo ku lahayn caafimaadka, qof uu soo dhibaateeyey. Bulshadiina waa masaakiin, qof walba way iska aaminayaan, mana jirto hay'ad difaacayso oo dadkan kala saarayso. Marka insha Allah wadanka hadda mustaqbal fiican uu leeyahay, rajo fiicanaan leenahay, horumar fiicanaan socdo, balse waxaa u baahannahay dadkan ha dhuunsanaadaan, yani dhuumasho dadka ha ku daaweeyaan, waa loogu tegi doonaa meeshooda, laakiin inay awood u yeeshaan inay social media soo galaan ee si isku kalsooni, baqid la'aan ay bulshadii usoo hor fadhiistaan. Taas waxaa la rabaa in wacyi lagu tuso, yani la qaqabto, maxkamadda la geeyo, la marsiyo ciqaabta ay mudan yihiin, si kuwa dhuumaaleysanaya ay uga waantoobaan markaas dhibaatada ay bulshada ku sameynayaan. Okay, waxaan kaloo soo xasuusanayaa anigoo ku jiro sanadka ugu dambeeyey ee wareegtada isbitaalada ee loo yaqaan internshipka, anagoo joogno isbitaalka Madiina, mar waxaa la keenay hooyo uur leh oo lasoo siiyey daawada lagu daaweeyo malaariyada, nooca loo yaqaano artemetherka. Waa daawo aanan loogu talagelin caadiyan in laga qaato xididka. Mid sheeganayo inuu yahay qof caafimaadka khibrad fiican u leh oo markaas ku sugnaa degmada Wadajir ayaa maamadii xididku kasoo siiyey daawadii. Xaqiiqatan Isbitaalka iyadoo meeda la keenay oo afka xubinbur ka wado. Aniga arday markaas qalinjibin raba ahaa, khibrad badan oo igu filan ma lahayn, laakiin aadaa uga carooday xaqiiqatan. Way xanuunjisay dhibaatada humaamadaas loo geystay. Ilmo badanay ka tagtay, waxay galabsatay ma lahan, midaana caafimaadka asagoo sheeganaya dhibaateeyey. Yacni waa mid ka mid ah kumanaanka ka dhacaya waddanka oo ani aa la kulmay oo keliya. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya inaad sheeko og tahay. Nagula wadaag qaybta commentiga waxa adiga og tahay. Haddii adiga si toosa ula kulantay ama qof ehelkaaga, qof asxaabtaada, qof beledka ama xaafadda idinla degan, nala wadaag sheekooyinkaas, waa baahinaynaa. Xilliga hadda la joogo waxaa rajadeena aad ku hagaajinaya waxaa waaye Soomaaliya waxaa usoo baxooyin xaqiiqatan oo aad loogu farxaa takhasus walbo. Insha Allah 10-ka sano ee soo socota Soomaaliya biidni Illaahi tacaala wax caafimaadka quseeyo oo dibadda loo aadi doono ma jiri doonaan, insha Allahu tacaala. Waddan walbo waxaa jiro tiro ku dhow 500 ama ka badan 500 oo dhaqaatiir ah, dhalinyaro ah, maskaxdooda furan tahay, active ah, diyaar oo ah inay dalka wax ka bedelaan caafimaadkiisa. Masar oo aan maanta xog ogaal u ah oo aan joogo, tiro kor u dhaaftay 1000 dhakhtar ayaa waxay u joogaan takhasusyada kala duwan inay sameynayeen. Waxaa aada loogu farxaa maanta takhasus walba oo maskaxdaada kusoo dhaco, dhakhtar Soomaaliyeed oo wiil ama gabar dhalinyaro ah aa soo baxay oo bannaanka usoo jiro soo baranayo. Dhaqaatiir Soomaaliyeed oo wiil ama gabar ah aa wadankii gudihiisa takhasusyo ku sameynayo jaamacadaha kala duwan ay ku yaaliin, ee ugu horeyso Jaamacadda Banaadir, isbitaalka Digfer. Waxaasoo dhan waa positive, wax aada loogu farxo waaye. Insha Allahu tacaala keliya haykalka caafimaadka ee waddankeena ka jiro waxaa ka codsanaynaa inay noo sameeyaan system aan ku shaqeyno, isla markaasne systemkaas system sharciyeysan oo wax looga qabanayo kuwa bulshada halaaga ku hayo oo caafimaadka aanan ehel ku ahayn, isla markaasna fursad loogu sameynayo ama saaxad loogu diyaarinayo kuwa soo socda maanta ee waddanka kusoo laaban doonaan. Waxaa wax aad loogu xumaada noqon doonto iyadoo number aad u fara badan waddanka uu maqan yahay markay soo laabtaan, haddii dhammaantood ay shaqayari ku dhacdo ama shaqo la'aan. Maxaa yeelay caafimaadka ma ahan sida qeybaha kaloo kale. Waxaa laga yaabaa khabiirka ama aqoon-yahanka soo bartay cilmiga computerka inuu yaqaano how to generate a software, software sida loo sameeyo inuu yaqaano laga yaabaa, ama softwarekaas inuu sameeyo, softwarekiisa uu ku iibsado $3,000, $4,000, $10,000 ama ka badan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu website sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu computer cilad bixiyo, yani shaqadiisa almost computer ku xirantaha, online na waaye. Laakiin dhakhtarka wuxuu u baahan yahay investment, maalgelin xoogan u baahan yahay. Tusaale, takhasuska aan aad ugu warqabo hadda takhasuskayga waa oo keliya. Haddii aan idhaahdo maanta waxaan u baahanahay inaad dalka kula soo laabtay ee dowladda i maalgeliso si aan u sameeyo takhasuska daweynta qaliinada kelyaha iyo kaadimareenka iyo taranka ragga oo dhammaystiran, waxaa u baahanahay lacag kor u dhaafayso milyan oo dollar, milyan dollar lacag kor u dhaafayso. Yani markay ugu yar tahay waa macnaha milyan iyo bar, 2 milyan, 3 milyan oo dollar lacag gaarayso ayuu u baahanayaa takhasuskayga oo keliya. Taas waxay ku siinaysaa macnaha caafimaadka sida ugu baahan yahay maalgelin xoogan, weliba tiro badan. Macnaha waddankeenna runtii wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan. Waalidiinteenii hore waxay wax kusoo barteen, kusoo indha furteen jawi nabad, horumar iyo waxbarasho free ah ay ka jirto. Annaga waxaan kusoo garaadsanay maalintaan dhalanaynay ilaa maanta systemka privatekana wax ku barano. Iskuulka waana laga dhiibayey, jaamacad waana laga dhiibayey, sababtoo ma jirin dowlad naga kaafinayso waxyaabahaas asaasiga ah. Intaas oo annaga duruufaha ku jirnay, keliya maysan ahayn caafimaadka, balse sidaas si lamid ah keliya maysan ahayn waxbarashada, balse sidaas si lamid ah dhammaan haykalka kale ee bulshada wuu saameeyey, oo caafimaad ka mid yahay, dhaqaalaha ka mid yahay, dib u dhiska dalkii, wax walbo ayaa hakad galay. Aabbahay markaas oo ah nin dhakhtar khabiir ah wuxuu iga sheekeeyey runtii waddanka xilliyadii adkaa inta lagu soo guda jiray oo dhakhtaryaradii ay jirtay, dhakhaatiir fara badan oo xilliga hore joogi jireen, khubaradii hore qaarkood la dilay, qaarkood waddanka ka cararayeen. Taas waxay dhalisay dhakhaatiiryari baahsan oo waddanka ka jirto. Marka waxay keentay taas in dhakhaatiirtii farakutiriska ahaa ee waddanka joogeen in ay u yimaadaan bulshadii dhammaanteed. Aabbahay dhakhtar qaliin uu ahaa, wuxuu ii sheegay bukaanada inay u imaan jireen xitaa waqti dhow. Hadda markaa jaamacadda dhiganaynay, xilliga iskuulka dhiganayay oo aan isbitaalka kala shaqayn jiray, weli way haysan jirtay oo yani way imaan jireen. Yani bukaanadii ma jirto yani dhakhtarkan takhasuskaas uu leeyahay, kan takhasuskaas uu leeyahay ma jirto. Laakiin waxaa ku imaanayo bukaan laga haya isha, wuxuu ku dhahayaa: "Adigaa dhakhtar ee ishaa laga haya, daawey." Midaa laga hayaa lugta, lugtaa laga hayaa, daawey. Muxuu ahaa, fartaa laga hayaa, fartaa laga hayaa, daawey. Beerkaa laga hayaa, daawey adiga. Kilidii daawey, wadnihii daawey, maskaxdii daawey. Ileen ma jiro takhasusyo, ma jiraan. Yaraanshihaas marka oo caafimaadka ama dhaqaatiir yaridii dhacday waxay keentay inay ka faa'iidaystaan dad fara badan oo aanan caafimaadka shaqo ku lahayn. Yaanan degdegin.
Dadkaas ka shaqeeya caafimaadka oo aanan shahaadada haysanin waxay iskugu jiraan qaarkood oo tiro aad u yar dad xilliga hore Jaamacadda Ummadda bilaabay laakiin ay ku burburtay, kadibna xuub siibtay oo dhakhtarnimada iska sheegtay. Qaarkood kalkaaliyo hore ahaa, kadibna xuub siibtay oo kadibna ma arkin oo sheegtay dhakhtarnimadii. Waxaa kaaga sii daran oo ah runtii wax aad loola sii yaabo, yacni aan dhahno dhakhtar nin bilaabay dhakhtarnimadii oo ay ku burburtay dhakhtar noqday, waa okay, waa usoo dhawaaday. Mid kalkaaliyo noqday oo kadib xuub siibtay, xoogaa oo dhakhtar la shaqeeyey. Waxaa intaas kasii daran oo wax aad loola yaabo ah bukaankii xuub siibtay. Allah Allah, fiirbal, Soomaaliya waxaa ka jirto dhacday lagaga sheekeeyey. Nin baa bukaan noqday, waxaa ku dhacay markaas yani xanuunada waaweyn, sokor, dhiikar, cholesterol, yani xanuunada waaweyn waa soo maahan, oo ah weliba xanuunada waqtiga dheer socda, yani qofka ma ka reesanaya sida badan, way la joogayaan waqti dheer. Haddaba ninkan wuxuu noqon doonaa qof isbitaalada ku laalaabto, la xiriiro dhakhaatiirta ku laalaabto. Qofkii sokor uu qabaa, waxaa laga yaabaa difaaca jirkiisa inuu hooseeyo, waxaa ku dhacayo infectionada hawamareenka, pneumonia oo kale, daawo uu qaadanaa, malaria ku dhacda, daawo uu qaatay, kan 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 kan. Muddo siduu u ahaa bukaan oo marba isbitaal ama dhakhtar uu la kulmayey, markii dambe wuxuu furtay farmashi. Hadda u fiirso, farmashi markuu furtay wuxuu yidhi ani daawadan kala bartayba. Daawadiiuu muddo ku shaqeeyey, ka shaqeeyey, ka shaqeeyey, ka shaqeeyey. Markii dambe qolka dambe ee farmashiga, aadaa loo garanaya qodobkan Soomaaliya, qolkii dambe ee farmashigu fariistay, wuxuu bilaabay in number loo soo jarto. Maalmihii ugu horreeyay daawadu ku bixinayay numberka free uu ahaa, kadibna numberkiisa lacag uu isku bedelay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday bukaankii u xuubsiibtay dhakhtarnimada. Haddii waddanka ay ka raadis waa helaysaa. Haddaba ugu dambeyntii aan soo gaarnay barnaamijkeenna maanta wuxuu quseeyaa oo si toosa tooshka ugu shidayaa qof walbana. Haddii aa maarkin kari kartid, barnaamijkan la wadaag hay-adaha ay qusayso arrinkan inuu soo shaacbaxo oo social media dhan qabsado, qof aanan dhakhtar ahayn page inuu furto, kadibna bulshada khuraafaadku doono u akhriyo, waa arrin cayb iyo fadeexan ugu ah ka bulsho ahaan, ka dhaqaatiir ahaan, ka haykal caafimaad ahaan, ka wasaarad caafimaad ahaan, ka hay-adaha kale ee qusayso ee xeerarka iyo sharciyada caafimaadka sameeya ahaan. Waxaan u baahannahay arrimaha noocaas oo kale ah in si deg deg looga jawaabo, ay weliba xitaa dhakhaatiirta waddanka ka shaqeeyaan dhammaantood laysan loo sameeyo, sharciyo rasmi ah la marsiiyo, lala xisaabtamo, qof walba shahaadadiisa la diiwaangeliyo, qofkaanan shahaado haysanin sababta u shaqeynaya la sheego, haddii markaas uu soo cadeyn waayane hay-adaha sharciga lala tiigsado. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, la wadaag walaalaha kale mar kale. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa dalkeenna inuu nooga yeelo nabad, barwaaqo, caafimaad baraare iyo isjacayl bulshada dhexdooda ah. Dhammaantiin waxaa idin rajaynayaa horumar iyo guulo badan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.